تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaad mooddaa xaaladda in ay cirka isku sii shareertay gobolka Bari. Beelihii hubka ayay qaateen. Siciid Cabdullaahi Deni keligii talisnimada uu la soo baxay, sicir bararkii uu u horseeday dadka Puntland, nolosha uu ku dhibay, baddii oo uu u dhibay dekedda Imaaraad, isla markaana beegsashada qaar ka mid ah saraakiisha si uu ma arkayse u boobo doorashada. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in cawada ay foolanayso magaalada Boosaaso oo ay ciirciirayso ciidan. Haddaba waxaan sheegi doonnaa ciidamadaasi iyo beelaha hubka qaatay iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni shaqada fiican uu ka qabtay Puntland ayaan waxyar istaabsiin doonnaa. Sheeko badan uma baahna, magaalada dhufaysyaa la isugu jiraa. Haddii aan tilmaamo ciidamadii PSF, Puntland Security Forces, markii ay ka baxeen sida Laag iyo Sugure, xarumahooday ku laabteen oo ku yaalla magaalada Boosaaso ama Bandarqaasim. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u diray ciidamo uu ka soo ururiyey Garowe ama gobolka Nugaal iyo Mudug qaybo ka mid ah ayuu ka soo ururiyey ciidamadaasi. Kadibna wuxuu duldhigay ciidamadii PSF ta xarumahooda, iyada oo PSF tuna dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen, iyadoo la og yahay in dhulkaasi dhagax uu yahay, qodidda dhufayskana hawl badan ay u baahan tahay. Si kastoo ay ahaataba, Deni wuxuu doonayaa inuu ku qasbo inay isdhiibaan ciidamadaasi. Beegsashadiisana waxaa qayb ka ah, haddii beelbeel iyo habar habar loo hadlo, Deni wuxuu ka dhashay bah Dhulbahante, waxaana abtiyaal u ah bah Yacquub oo Cusmaan Maxamuuda. Laakiin intaa wixii ka hadha waa uu ka soo horka jeedaa, isla markaana wuxuu si gaara u beegsanayaa qolada loo yaqaano Yuusuf Cali ama bah Dir Rooble, oo iyagu ah boqortooyada, siiba boqorka Boqor Burhaanna uu ka dhashay, oo muddo 2 sanaana Boqor Burhaan Deni ay dagaashanaayeen, oo weliba Deni uu caayey. Deni wuxuu si gaara u beegsaday saraakiisha iyo madaxda dhammaan bah Dir Rooble oo Cusmaan Maxamuud ah. Xilalkii uu ka xayuubiyey, wuu bursaday. Bannaanka wixii joogay markuu bursaday, sarkaalka keliya ee haray hadda uu daba joogo waa Diyaano. Hadda ciidamadan BSF tuna Maraykan ayaa maamusha, isagaa tababaray, dhaqaalahana siiya. Marka macnihii fakashada yartaa hadda ma arkayse macnihii Diyaano uu ka fakanayo waxaa weeye in ciidamadaasi Maraykanka uu gacanta ku hayo mushaaraadkooda iyo tasiilaadkooda mooyaane, bannaanka wuu ugu soo dhameeyey, ficil iyo dagaal culus buu ku sameeyey isla Cusmaan Maxamuudka gudihiisii. Marka aan ka imaanno Daarood kale ee meesha degan iyo Soomaalida kale, isku soo wada duub. Haddaba yaa ka gadoodsan, yaa diidan qorshahan in la isjuujuubo? Nolosha Puntland sidey noqotay? Horta marka ugu horreysaa, maantay shilin Soomaali kama shaqeeyo magaalada Boosaaso ama Puntland. Shilin Soomaali kama jiro gobolka Bari oo Cali Saleebaan uu iska leeyahay intiisii badan, siiba Boosaaso, oo dadku waxay isticmaalayaan lacag dollar ah, sidii inaan America ku noolnahay oo kale. Lacagtaa dollarka maantay Qofka miskiinka ah ama qofka macnihii xanjo raba inuu iibsado magaalada Boosaaso, aad ogtihiin xaruntii ganacsiga ee Puntland, xanjada wuxuu ku iibsado male, waa inuu tuuraa senti, waa inuu tuuraa sentiyaal, waa inuu tuuraa. Haddaba waxaa dhici kardha dadka wax iibsanaya qaarkood dad aan taleefon haysanin, tuurista aan awoodi karin oo macnihii aan garanaynin. Dadkaas oo dhan maanta waxay ku nool yihiin qarni qarniyo hore oo aan soo dhaafnay oo lacag ba aan la isticmaali jirin la sheegi jiray oo kale ay ku nool yihiin. Qorshahan lacagta in laga cunaqabateeyo Soomaaliga ah Puntland oo la zuuliyo yaa ka shaqeeyey? Siciid Cabdullaahi Deni iyo ganacsato. Siciid sidiisa ahaanba ganacsade ayuu ahaa ka hor intuusan Puntland madaxweyne ka noqon, siyaasaddana uusan gelin. Isagoo ganacsado ah ayuu madaxweyne ka noqday Damu Jadiid. Madaxweyne markuu noqdayna haddee shirkadihiisi way sii sagaal jibaarmeen oo xoolihii dadweynaha ayaa lagu taajiray, lagu naaxnaaxay. Wuxuuna ku xidhay ganacsatadii waaweynayd ee macnihii Puntland. Haddaba inta macnihii maalqabeennada ah iyo inta macnihii maalqabeenka aan ahayn, shacabka yaa badan? Dee maalqabeenka mar walba wuu yar yahay, dad tirsamo waay. Sidaa awgeed raggii marka maalqabeennada ahaa iyo isaga oo maalqabeen ah way isku biirsadeen, waxayna go'aan ku gaareen in ay nuugaan masaakiinta xoolahooda oo macnihii waxa hoostooda ku qadaaya, ku baaba'aya, in aysan dan u gelin. Waana macnihii hadda oo laga heli karo Puntland in boqolaal kun caawa dabka aanu u shidnayn oo weliba dadka u dhashay ee Puntland. Marka sidaasi awgeed lacagta in la suuliyo maalqabeennada uu kow ka yahay Deni, meeshii la rabay inuu diido isagaa yidhi ha la joojiyo. Dekadda aan gadanno, dadka hadday rabaan ha gaajoodaan. Waxay u dhiibeen dekeddii Imaaraad. Maxaa ka dhashay? Dadkii awal dekedda wax kala soo degi jiray oo hal cashuur iska dhiibi jiray, qof walba oo wax la soo dego oo loo sinaa cashuurtii in afar jibaar looga dhigo. Markaasaa ilaa i sayn caddihii waayeelkiibaa waashay, sicir barar bay dhaaftay, miskax barar bay gaadhay. Oo maantay sida loo nool yahay Boosaaso iyo Puntland xaal allaa og. Beerana wax kama soo go'aan sida ma arkaysa koonfurta Soomaaliya oo kale, webiyana ma maraan, ishaasi laag oo dhowrka xaba timirta ka baxa marka laga yimaado, oo dhulku waa buur iyo dhagax inta badan. Marka macnihii Deni nolosha dadka sidaasuu ka dhigay. Isaga iyo tiimka la yidhahda Aranjan ayaa meesha qabsaday. Doorasho inay qabtaanna way diidayeen, inay daaliyaan bay doonayeen. Haddaba markaa kadib markii kuraasta Qoorqoor uu soo tuuray oo Rooblena uu u soo jeestay doorasho, uu ku qasbanaaday hal meel in lagu soo koobo ayuu haddana go'aansaday. Laakiin isagoo bari ka cararaya oo Cali Saleebaan macnihii laga cararaayo in Garowe la keensado oo lugaha laga tumo, haddana markii dambe laba meel bay qasab noqotay. Labadii meel marka barigii ayuu rabaa inuu boobo. Taliye cusubuu usoo magacowday, ciidamadii BSF ta inuu burburiyo, uu baabi'iyo buu doonayaa. Marka sidaa awgeed haddaba taasi waxaa ka soo horka jeestay, taasi waxaa ka soo horka jeestay dadkii u dhashay Puntland. Marka haddaba dhufaysyada caawa Boosaas, wallaahi Boosaaso anigu waxaa weeye meel walba sirdoon baan ku leenahay. War dabagallada xaqiiqada in dhufaysyo la isugu jiro in ma arkaysa ciidamada meesha ay kala joogaan ayaan xaqiijinaya. Awal waxaan u haystay ciidamada inay bannaankaa joogaan kuwa Deni, Boosaasona ay haystaan kuwa BSF ta. Sheekada sidaa wayba ka duwan tahayba. Siciid Cabdullaahi Deni intuu ciidamo soo guray oo macnihii uu ka soo guray Nugaal, uu ka soo guray Mudug qayba ka mid ah, ayuu si toosa macnihii magaalada Boosaaso ugu daadiyey. Boosaaso maanta, Boosaaso oo shacabka Soomaaliyeed qofna aan ka maqnayn iyo ciidan, ciidankaa badan, ciidan iyo macnihii shacab, caawa Boosaaso ciidankaa badan. Markaasaa luuq walba dhufays baa laiskula galay, saldhigga iyo ma arkaysa macnihii kontaroolka Boosaaso Deni ciidamadiisaa jooga, wax nuuxsan kara ma lahanuu yidhi. Waa yahay, saldhigga ciidamo waalan buu geeyey.
Xarumihii ay ku jireen ciidamadii Asad Diyaano ee BSF ta waa la hareereeyey. Isla BSF ta iyadaa hadashay, waxay tidhi: "War annagu siyaasad kuma milnin. Nin hadda ka hor, ma arkayse, macnihii taliyo noo ahaa buu daba joogaa, isagana xil buu raadsanayaa, shaqa kuma lihin, ummaddan difaacaynaa. De ma arkayse, macnihii annagu in hadda isma dhiibayno." Iyagu marka waxaa la rabaa inay isdhiibaan ama, ma arkayse, la laayo. Laakiin iyadoo taasi laga duulaayo oo dhufayso la isugu jiro, nimankii Cali Saleebaan ahaa hubkooday soo gurteen. Waxay dheheen: "Nama marayso middaan, maba na mari kadhaba. Gobolkeenna inuu nagu maamulo Siciid Deni iyo afar tuuga ah ma shaqaynayso." Hadda annagu SMC haddaan warka xaqiiqadan ka sheegaynaa. Ha, nimankii Cali Saleebaan oo gobolka Bari u badnaa hubkooday la soo baxeen, saaxiibayaal. Caawa magaalada oo dhan hubay noqotay. Waa yahay, niman la yidhahda Siwaaqroon iyaguna oo Caluulo degan, iyaguna hubkooday la soo baxeen, hub badanna way haystaan. Laakiin nasiib darro, meel ay soo maraan bay waayeen. Sababtay tahay, macnihii Siwaaqroon markay rabaan Caluulo inay ka soo baxaan oo ay Boosaaso yimaadaan, waxay ku qasban yihiin in ay Gaariwaa soo maraan, buurtii Gaariwaa. Hadda Gaariwaa waa taqaanaa, ilaa 200 oo kilomitira lagu qiyaasaa. Boosaaso saddex waddaa gasha. Hal wadda ayaa caadi loo isticmaalaa, laba waddo lama isticmaali karo, way adag tahay. Waddo waxaa weeye waddadan xeebta waaye oo, ma arkayse, ka soo gasha. Waddana waa waddadan Gaariwaa loo yaqaano, oo gaarigii Boosaaso ka baxa markuu u socdo Caluulo, buurahaasi maalintii oo dhan 40 kilomitr ka badan ma jari karo buurahaasi, waa inuu gurguurtaa. Haddaba baabuurta ka soo baxda Caluulo ee Siwaaqroonta hubaysan doonaysa inay Boosaaso ay soo galaan si ay ula dagaalamaan Deni, intaynay Boosaaso soo gaarin, buurihii Gaariwaabaa waxaa ugu jira Deni macnihii ciidamo uu soo ururiyey, oo baabuurtoodii waa la gubayaa. Marka sidaa awgeed iyagu way diyaarsan yihiin. Siwaaqroon aad bay u hubaysan yihiin, in kuraastooda la boobay diidayaan. Baasha xaniinba xaniinyay tagtay, baasha xaniinye caadiya. Siwaaqroon buurihii Gaariwaa bay soo mari weyday, laakiin waxay sugaysaa macnihii bal in Deni lasoo yara fududeeyo, markaas kadib inay Gaariwaa soo mari karaan. Waxaa intaas kuusii dheer, nimankii la dhahayay ee Leelkase Goldogob hadda aad bay u hubaysan yihiin, iyagana hubkooda way diyaarsadeen. Waatan hadda ay la baxeen maamul la yidhahdo Xiriirland. Xiriirland macnaheedu waxaa weeye Deni maba naqaano waay. Haddii Deni Puntland laga qaban waayo, annagu waan ka go'aynaa Puntland. Macnaheedu waa sidaasi. Ilaa Itoobiyana way teedsan yihiin xuduudda nimanka Leelkasaa la yidhaahdo, Gaalkacyana way joogaan. Marka saa awgeed nimankii Leelkase caawa beebayaal bay wataan, way la soo baxeen hubkooda, waxay diyaar u yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo nidaamkiisii Aranjan in ay la dagaalamaan. Maxaan kuu sheegay? Siwaaqroonaan kuu sheegay oo Caluulo iyadu hubka ku qaadatay oo Gaariwaa rabta inay soo madho. Waxaan kuu sheegay qolada la yidhaahdo Leelkase oo Goldogob macnihii beebayaasha kiciyey. Waxaan kuu sheegay Cali Saleebaan oo gobolka Bari majoritygiis laguna haystaba hadda, oo macnihii lagu dilaayo, oo macnihii nolol loo diidan yahay, oo macnihii sicir barar lagu riday, cashuurtiisii laga cuno, oo macnihii lagu la boobo. Qolada afraadna waa Dhulbahante. Dhulbahantii oo iyaguna aad u hubaysan baa waxay u diyaar garoobeen in Siciid Cabdullaahi Deni ay la dagaalamaan. Waxay ku eedaynayaan inuu dayacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda ma fahmaysaa? Inuu la shaqaysto nidaamka, ma arkayse, Muuse Bixi ee Somaliland. In, ma arkayse, ilan Garowe, toga Garowe waxaa degan Dhulbahante niman la yidhaahdo. Waxaa u badan niman la yidhahdo reer Khaalid iyo macnihii Jaamac Maxamuud Garaad. Iyo hadda gobta Dhulbahantana waa Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaad hadduu la jiro Isaaqu, hadda macnihii nimankan la leeyahay Maxamuud Garaad, hadda ma arkaysa, Garowe kala bar iyagaa iskale. Toggii Garowe reer Khaalid waa Saado Cali Warsameya ayaa degan, Allah u naxariista fanaanadii. Marka iyagu xuduuddan Sool ilaa iyo Nugaal ayay daadsan yihiin. Garowena macnihii kala bar bay degan yihiin Dhulbahante, iyaguna hubkooday la soo baxeen. Waxaa intaas sii dheer marka, waxaa intaas sii dheer in Warsangeligii isaguna macnihii hubkiisii uu la soo baxay, uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni shalaytoole macnihii wiilashayaduu laayay. Horta macnihii Puntland xaaladeedu Sidaa weeye caawa. Marka annagu waxaanu sheegaynaa, haddaan nahay warbaahinta SMC, dadkii gaajoode, dadkii way dhibtoodeen, rafaad baa macnihii sicir barar, dekedoodii macnihii waa laga xiray. No, macnihii dadkii sida fiican u noolaa waxaa weeye maantay kala bar way qadayaan. Gobonnimadii Puntland ayaa dhulka gashay. Shilin Soomaaligii baa macnihii la diiday. Deni iyo saaxiibadiisii macnihii inay wax boobaanna way u soo dhigteen. Marka haddii dadkan, ma arkaysa, la leeyahay reer Puntland ay doonayaan in ay xoroobaan, isla markaana ay doonayaan in macnihii masiirkooda gacantooda ay ku qabsadaan, way og yihiin Siciid Cabdullaahi Deni kuu yahay. Siciid inuusan Puntland u danaynaynin way og yihiin reer Puntland. Maanta waxaa weeye karka dadka Puntland iyagaa dareemi karaa, og, wana ka dheragsan yihiin. Janis way u haystaan Siciid Cabdullaahi Deni maanta way iska kor qaadi karaan iyagoon dagaal sokeeyaba aan gelin. Nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni macnihii hal mar bay ku soo bixi karaan. Intaasoo qabiiloo hadda hubka qaaday, kuwo kale oo qarsoonna way jiraan. Waxaa laga yaabaa kaskii qabe oo, ma arkayse, Deni uu ku tuntay, iyaguna inay, ma arkayse, faa'iidaystaan. Janis way haystaan maanta. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Constant drops wear away, constant drops wear away." Macnihi quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Maantay waxaa weeye ciddii dulmanayd Puntland, ciddii dulmanayd oo dhan oo Siciid Cabdullaahi Deni nidaamkiisaasi uu ku dulmiyey oo ummadda ay ka noolaan weyday, maantay la gudboon tahay. Midna waan idiin sheegayaa sir ah. Sirta aan idiin sheegayo waxaa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni maanta ma dagaalami karo, caawana ma dagaalami karo. Ani runtaa idiin sheegaya, kuma dhaco inuu dagaalamo. Sabab, doorasho ayaa lagu jiraa. Doorashada marka lagu jirana xabad ma ridi karo. Haddaan kuu sheegaya aniga, because international communityna indhahay ku hayaan. Hadday dadku iska tuuriyeeyaan maantay ee xabad la dhacaan, wuu cararaya. Ma dagaalami karo. Can't fight Deni, ma dagaalami karo maanta. Qodobkaa isagaa meel dheer ku qorta. Sababtoy tahay, isaga inuu wax boobuu rabaa, inuu macnihii kuraas heluu rabaa, inuu madaxweyne u orduu doonayaa, inuu, ma arkayse, wax qabsaduu doonayaa. Doorashada inta lagu jiro, haddaan lagu jirin wuu dagaalami karaa. Laakiin now haddii uu dagaalamo, dagaal buu faraha kula jiraa, gacmihiisa dhiig bay leeyihiin baa meel u taal. Markaasi kadib waa criminal waay, dembiilo waay. Wallaahi xabad ma ridi karo. Haddaan ma kuleeya aniga, xabad ma ridi karo Siciid Cabdullaahi Deni, ma ridi karo xabad, ma ku guulaysan karo. Marka macnihii haddii la idin subaa salaaxana, adinkay dekadiinu xidhan tahay, adinka ayaa shilin Soomaaligii la idinka suuliyey, adinka ayaa xanjada maantay haddaad gadan maagtaan, shilin aad xanjo ku gadataan ma haysataan, maba lahanba. Dadkii dollar ay isticmaalaan. Ii tuur waxa la yidhahdo taleefonka AFC Plus. Haddii qofkaan taleefon wax tuuro lahayn ama aanan aqoonin, baadiye ka yimaaday, ilaan dadku isku mid ma ahan, say u noolaanayaan? See loo noolaanaya? Noloshay xidhantay. War Puntland Puntlandtii hore ma ahan. Shacabku baaba'e, sicir bararka macnihii waa la noolaan la'yahay, cagabarar. Wallaahi bilaahi tallahi beenaad u malaysaa. Macnihii faan iyo faan la'aan ma taagna, laakiin cagabarar Siciid Deni baa hooye aabbawa iyo afartan saaxiibadiisa ah oo Aranjan la yidhaahdo iyo ganacsatada kooban. Ganacsatoo dhan iskuma jirto, ganacsatada iyadaaba baahanba. Waxaan ka wadaa kuwa macnihii daaraha waaweyn aqalada jeexday, maalqabeennada ah, tujaarta waaweyn ah, waa tobaneeyo. Inta kale, malaayiinta kale way baahan yihiin, dadkii way baaba'ayaan. War caawa boqolaal kun baa macnihii dheriga dabka aan loo shidin oo u dhashay Puntland oo la yaqaano oo aanan ahayn xataa barakacyaasha koonfurta Soomaaliya ka yimaaday. Meeshaasna waxaa ku nool Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan bay haysaa. Marka sidaasi daraaddeed AFC EVC Plus ah, waa mahadsan tahay ZDR sidaa ay saxday, AVC Plus sax. Macnihi waa nidaamkan wax laysugu tuuro taleefonka lacagta. Marka saa awgeed Majeerteenow keliya dhihi maayo caawo, Waxaan dhahayaa reer Puntland dadka ku nool oo dhan, haddii aad doonaysaan kuraastiina inay idiin badbaado, haddii aad doonaysaan in ma arkaysa macnihii dhibaatadan hadda aad ku jirtaan aad ka baxdaan, caawa beelo waaweyn baa hubka qaaday. Wallaahi Boosaaso runtaan idiin sheegayaa, kafool kafool baa dhufays la isugu jiraa. Isdhiiba, isma dhiibayno ayay leeyihiin. Ha, waa isdhiibaysaan, waa idin baabi'ina haddii kale. Sidaas waa xaajada. Ma ahan macnihi waxaan ka samaynayna maahan. Waxaan u malaynayaa in meesha la yidhaahdo Facebooka aad ka aragteen dhufaysyada, wax la qarinayo maahan. Dhufaysyo waaweyn baa macnihii ay qoteen nimanka BSF ta. Waxaa la leeyahay waa idin dhammaynaynaa ama issoo dhiiba. Iyaguna siyaasad kuma jirno, dadkan difaacnaa, waxana lagu haysto waa gardarro, ma arkaysa, isma dhiibayno, sidaasay leeyihiin. Marka sidaa awgeed, haddii reer Puntland maantay tale ay yeelayaan, Siciid Cabdullaahi Deniga macnihii majaacada baday oo macnihii dhibaatadan baday oo macnihii beegsashada habar habar iyo jufo jufo ficil aan loo joogin Puntland aan lagu aqoon macnihii lugaha u geliyey, xaalad isnicid dadka gaarsiiyey. War Puntland way fiican tahay, dad wanaagsan weeye, laakiin Deni iyo nidaamka uu dildhigay janis waad u haysataan, janis waad u haysataan tonight. Xabadna ma ridi karo, haddaan kuu sheegaya, xabad ma ridi karo. Doorashaa lagu jiraa, doorashadaanna macnihii inta lagu jiro ma dagaalami karo Deni. Marka haddii ma arkaysa aad iska fujinaysaan, iska fujiya. Haddaydan iska fujinayninna, macnihii dusha idinka saarnaado. Puntland beelaha caawa hubka way qaadeen. Ciddii wax ku darsan lahaydna telefoonka lagama lahan, qof loo diidayaa haba yaraatee ma jiro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, maxaa daba dhigay Siciid Cabdullaahi Deni Bahdir Rooble? Maxaa daba dhigay isaga? Maxaa saraakiishii Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud maxaa daba dhigay? Maxaa ma arkayse Cali Saleebaan daba dhigay? Maxaa Ugaar Saleebaan daba dhigay? Maxaa ma Warsangeli daba dhigay? Maxaa Leelkase dhunta ugu galay? Maxaa Dhulbahante macnihii uu cunaha u qabtay? Why? This is the question. Maxaa Siwaaqroon uu nolosha ugu diiday iyo beelaha kaleoo degan oo dhan? This is the question. Su-aal waa su-aalahaas iyada ah. Waxaan rabnaa in dadka ma arkaysa macnihii ka soo jeeda Puntland ay ka jawaabaan. Boosaaso macnihii ma Boosaaso ma dadka u dhashay in lagu laayo oo macnihii kuraastooda lagu boobo sax miyaa? War macnihii sow qabiilo la wada dhistay maan Puntland? Puntland 98-dii Cabdullahi Yusuf markuu dhisaayey sidii lagu dhisay uma joogin miya annagu? Sow heshiis iyo wadatashi iyo macnihii garaado iyo isimo iyo boqor sow laguma dhisin? Maxay tahay waxa oo dhan anaa macnihii maamulaya, ciidamada anaa burburinaya, kaan rabaan keensan, dekadda waan gadan, lacag ma la isticmaali karo aan dollar ahayn, shilin Soomaaliya meeshan kama shaqeeyo, qab qub dhararac dooba darood haddaa iswaasho macnihii baas baa ku yaqaana, fig toogasho xarig. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni nidaamkan uu la yimaaday? Waryaha Puntland u dhashay aan ooyeyn maan caawa oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo nidaamkiisa aan ka ooyeynin? Waryaanan dhahaynin Deni macnihi waan ka noolaan laanahay. War baasha hoosay timaadday wallaahi. Maanta ninka $500 qaadanaya oo faamilka ah Puntland wallaahi ma kaafiso, ma kaafinayso, wallaahi waa dhaar, because annaga Puntland faamiladeenu way degan yihin annaguba, ma fahmaysaa? Macnihi ma kaafinayso sicir bararka meeshuu gaaray. Ma 100-ka dollar Yurub way ka daran tahay. 100-ka dollar marka sidaa macnihii loo furo isla markii wayba dhamaatayba. $1000 qoyskii lagu biilaayo kuma filna maanta Puntland. Sicir bararka uu gaarsiiyey Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin isaga iyo saaxiibadiis way nool yihiin, milyaneer waaye, lacago badan bay leeyihiin, taajiriin waaye, tujaar waaye, hoostoodana malaayiinaa ku baahan oo qada iyo quraac iyo casho lahuba aanan haysanin. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa calool ba dheregsan mid baahan kama naxayso, maba u ogaba. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray macnihii Ingiriiska boqortooyada ayaa ilmahooda waxay arkeen Ruushka oo rooti saf ugu jira. Markaasaa waa 80-meeyadii, 70-meeyadii. Markaasaa ilmihii waxay dhaheen, "Hooyo, aabe, dadkan macnihii rootiga safka ugu jira may cake iska samaystaan, cake may iska cunaan?" War nin rooti la yaa rooti oo macnihii marka la samaynaayo hal loor oo geed la shiiday iyo laba loor oo bura la isku daray rooti, macnihii qofka saf ugu jira macnihii la baa waxay leeyihiin may cake iska cunaan. Waxaan ula jeedaa macnihii qofka markuu dheragsan yahay qof baahan ma. Deni waad aragtay, Deni baahi maa ka muuqata? Deni baahi ma ka muuqataa? Caruuraha madaxa uu u salaaxayo iskuulkaasaan booqday, kan uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan quraac fiican aanay soo cunin, qada inaysan u diyaarsanayn, cashadooda inaan meel lagu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Odaygii kuuli uu yahay ama sandaqadii ama dukaankii dheh ama marketuudii dheh ama candhamaylihii, ma isagaa lagu dayactiraa wixii laga keeno, mise cashuurtii, mise oolyadaa lagu bedelaa, mise taayarka mar shaagaa qarxaya, mar oolyadii, mar macnihii haydroolkii, mar war isku celcelis noloshii. Wallahi been ma idiin sheegaayo, waa la noolaan la'yahay. Puntland waxay u baahan tahay macnihii nidaamkan isbeddel bay u baahan tahay oo macnihii u dhimriya oo u roon, lacag u samayn kara oo ummadda ay ka noolaan karaan. Agoomihii aawey? Agoomihii aawey? Macnihii yaa daryeelaya? Iskaba dhaaf macnihii kuwii agoo macnihii aabbayaashooda hooyo aaqadaya bay caawa. Marka rafaad baa lagu nool yahay sida xaqiiqda ah. Ha, macnihii lacagta sarifka ah dadku ma fahamsana. Lacagta sarifka masaakiinta nolol baa ugu jirta. Nolosha ugu jirtaa waxay tahay lacagtan marka la sarrifo, sarifkan macnihii cunuga marka loo dirsado waxaas iisoo gad oo meeshaas taagan miskiinka ah, macnihii 2000 baa laga siinayay ama 3000 baa laga siinayay. Hooyada yaanyada gadda sidaa si la mid ah, macnihii tan taraqa kan ma arkaysa faynuusta shidaalka had macnihii masaakiintii hoose. Anu kama hadlayo dadkan dabaqada sare. War sarifka masaakiin baa ku nool. Masaakiin macnaheedu maan kan tuugsado keliya maan ku dar isagana, laakiin dadka danta yar lacagta sarifka ah nolol baa ugu jirta, nolol bay u ahaatay. Laakiin haddii sarifba la waayo, ya sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiiyoo saaran, miskiinka tuugsanayo wax ma helayo. Ka caseeyaha see lacag lagu siinaa? Ka ma arkaysa macnihii shaambada gada, ka ma arkaysa macnihii ee biyaha iibinaya ee macnihii miiska la fadhiya kukukushil ama 2,000, ilaan kulayl waa dhulka. Marka masaakiintii, war dadka taajir iyo miskiin yaa badan? Fuqarada iyo taajirka yaa badan Soomaaliyeed? Dadaa waxay dhihi doonaan taajiriintaa badan. Maya, taajirka wax la tilmaamo waayo, kow, laba, saddex, afar, shan, macnihii in la tirin karo waayo. Laakiin dadka macnihii danta yar ayaa ku badan ummad walba haddaan nahay dunida saddexaad annaga. Marka sidaa awgeed macnihii ummaddan nidaam macnihii nolol u fura, u dhimriya oo ma arkaysa lacag u sameeya, isla markaana beegsashada beelabeel iyo jufo jufo macnihii ka kora, caqligiisu sarreeyo, oo macnihii aniga keliya aan noolaado iyo annagoo group ah teamkeena keliya aan noolaano, dekadda aan gadanno, Carabta aan ka gadanno, dadka macnihii ha lagu dhuujiyo nolosha. Lacagta ma arkaysa annaga waxaan hal mar aan horumarsannay shirkado ku yaalla Shiinaha iyo ma arkaysa macnihii America account ku yaalla ayaan waxayna dhiganaynaa. Dad aan dhehayn baa Puntland maanta ay u baahan tahay. Marka sidaa awgeed reer Puntland waxaan ugu baaqaya aniga, Cumar Maxamuud xataa way ku kacsan yihiin. Qaar yar oo lacag uu siiyey oo ma arkaysa macnihii uu wadwado mooyaane, Cumar Maxamuud ma ogola Garacad iyo dhulkan inuu yimaado, looma ogola Deni hadda maamulkiisi. Marka sidaa awgeed annagu waxaan ku baaqaynaa, waxaanu leenahay dulmiga oo dhan halala diriro, nidaamyada keligii taliska oo dhan halala diriro. Farmaajo ugu horreeyo, kan Villa Soomaaliya fadhiya, Lafta Gareen uu ku xigo, Qoorqoor uu ku xigo, Hirshabeelle kan la geystay uu ku xigo, Muuse Bixi uu ku jiro, Axmed Madoobe uu ku jiro. Nidaam ummad walba gobolka ay degan tahay federaal baa la yidhi, nidaam iyagu ay gacantooda ku doorteen oo aan salguurinaynin, accounkiisa America iyo Carabaha aan ku oolayn, oo macnihii ummadda min makacdo iyo tuulo iyo ma arkayse degmo iyo caasimad, macnihii dadka iskale iyagu ay macnihii Confederaal sida hadda Swiiska oo kale, macnihii tuulada aan joogno booliiska jooga xaruntaasi waa kan u dhashay, kan kor laga keenay maahan. Nidaam noocaasa Soomaaliya kaasay ku badbaadi kartaa, maadaama qabali aan nahay oo annagu macnihii mar walba dowladnimo kasta 60-ka sana haddaan dhisno, markii ugu dambaysay 4.5 aan ka badin weynay oo xisbiye aynan isku raacaynin oo qabiil macnihi aan caddaysanay, si kaloo aan ku badbaadi karna male. Qabiil walbana tuuladuu degan yahay, macnihii in la qarameeyo oo ma arkayse isaga iska soo dooro la yidhaahdo, degmada sidoo kale, gobolka sidoo kale, si walaaltinimo ah wax wada ogol in wax loo samaysto. Markaas kadib dowladnimo salkeedu raagayo oo adduunyada intay jirta sii jiri kadha, shareecada Islaamka saldhig u ah, maadaama dad muslim aan nahay. Macnihii Soomaalida waxaan ugu baaqaya labada qowmiyadood, maygii maxaagaba, in ay salka u dhigaan. Imaa Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ma iska dulqaadayaan shacabka jooga? Iyagaa ku dhiban. Annaga laakiin waa u sheegnay, maanta ma dagaalami karaan. Beelaha hubka qaadayna way og yihiin in Deni uusan dagaalami karin, waxayna diyaar u yihiin inay iska daafacaan, ay xabadda ku dhilaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa xaaladda kacsan ee ma arkaysa gobolkaasi Bari, isla markaana macnihii lagula diriraayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan macnihii walaal dhowr jeer isoo wacay aan daqiiqad iyo laba aan siiyo, laakiin xaaladda ma sahlana. Nolosha macnihii Deni dadka meel xun buu dhigay Puntland, kuraas boob suu u lahaa. Marka walaal baan jecelahay inaan soo qabto oo ma arkayse aan jecelahay in ma arkayse macnihii xaaladda ka taagan gobolkan Puntland, gaar ahaan Bari, inuu erey iyo laba uu ka dhigi karo. Haddaay soo wacay markaan ku jiray qadka, haddii ma arkayse uu ka hadlaayo. Maryam waxay leedahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysataa waxaa xaasidnimo iyo inay waxba isu oggolayn. Taasi waan kugu raacsanahay. Soomaalidu hadday wax isu oggolaan lahayd, waxaa weeye shanta qaaradood ee adduunyada qaxooti kuma ayna noqdeen, isla markaana buyuq baayuqa iyo macnihii dhibaatada ina haysataa macnihii maantay heerka aan taagannahay ma aynan joogi lahayn. Waxaanu joogi lahayn heer wanaagsan annagoo leh dalka ugu barwaaqada badan. Sababtay tahay webiga Shabeelle iyo webiga Jubba inta lasoo qaadaa la geyn karaa 18-ka gobol ee Soomaaliya, ay ka noolaan karaan dadka. Waayo hadda waxaan joognaa waddamo gacan loo sameeyey bad ah oo lagu nool yahay, maraakiib ay marayso, kalluunka laga kalluumaysanayo. Marka sidaa awgeed Soomaalidu iyadaa isxasta, iyadaa macnihi waxqabsi diidda mooyaane, dal barwaaqaa Ilaahay uu ku manaystay. Baddaasi Ilaahay baan kugu dhaarshay kalluunka ku jira. Soomaali maanta wuxuu ku leeyay waa baahanahay. Nolosha meeshaasi ku jirta beriga ma taalla xataa. Hinda, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd ee gobolka Bari Siciid Cabdullaahi Deni macnihii sida uu ula dhaqmaayo dadka? Hinda mar kale ayaan qaban doonaa, gacanta igaga dhacday nafsadaydii, raalli noqo Hindaay, soo dhowow. Ha Soomaaliya haddii baddaasi keliya ay u kacaan nolol uma dhina. Hinda, sideed u aragtaa macnihii dhufayska la isku jiro iyo sida uu Siciid Deni u galay Puntland iyo maquuninta uu doonayo inuu maquuniyo?
Bismillah, bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaah baa iga sarreeya. Sani Deni ninka la dhahaya Balbalaar, Saciid Balbalaar, Ilaah baan kugu dhaarshay, wejigiisa markaad aragto wixii raashin meesha yiila asaga la isku ogaadaan ku idhi. Horta kow dadkii eberay noqdeen Gaalkacyo, Gaalkacyo xataa dad badan u qaxeen. Way fahamsaamaa dhinaca Gaalkacyo u qaxeen, ilaan ma ku noolaan karaan dhinacan kaleeto. Maxaa kuu soo haray ninka la dhahayo Deni Balbalaar? Dadkii eberow ka dhigay. Waxaan ku yidhi wax kasta wuxuu yidhi anay igu fiican yihiin.
Way isaga laakiin Isaga Deni maxaa isaga balbalaariyey dadkana dhudhuubiyey shacabka masaakiinta ah ee Puntland?
wax kasta anay igu fiican yihiin. Xoolihii u dhacay soomaa, xoolihii u dhacay waad aragta dadka u galay. Haye maanta wallahi maanta ayay igu dhowdahay fursad. Ani ma dhahay hala dilo dad, dhiig islaamad hala daadiyo ma dhahay, laakiin maantay ugu dhowdahay haddii la iska qaban karo ninkaas sidii carbadii hala isaga siibo, wallahi inuusan wax kale ahayn. Waxa waay nimankaan u galay dadka.
Maya, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii dadku ay wada baahan yihiin, isagan inuu baahday ahayd. Hadduu baahan yahayna siday dadka u dhuuban yihiin la u dhuubnaan lahaa.
Dabcan.
Ani camera video aan maanta Boosaaso ka fiirsanayay oo dadka macnihi kulli way dhudhuubteen. Dadkii Bari joogay Boosaaso waa la igu qabtay galabta, dadkii oo dhan way dhudhuuban yihiin. Denina wuu ballaaran yahay. Marka isaga maxaa ballaariyey? Ma baaf buu cunay cunto ka badan xuquuqda dadka dhudhuuban muu cunay ee Puntland?
Xaqi shacabka ku nool Puntland ayuu isku ogaadaan ku yidhi asaga. Ma i fahamte? Intuu cunay uu cunay waa gaduutaan ku yidhi. Ninkaas maalinta la dooranaya saas ma ahaan jirin. Hadda gaduud asaga dhan waa gaduud, sida naag todoba kasoo baxda aroos soo kasoo baxda gaduudtay. Wallahi inaan been kuu sheegayn, qofkii arko cuntadii dadkii asagaa laqay, wax kasta wuxuu yidhi inay ugu fiican yihiin, doolarkii waa aruursaday, wuxuu yidhi shilin Soomaali meeshaan kama shaqaynaayo, dadkii cagabararaa ku dhacay, eberaa la noqday. Waa ifahansamaa waxa meelaha ula taataagan yahay been fulayna intuu yahay nolosha ninka fulaysan ma lahan ku iri, xataa anigu iga fulaysan yahay no xaqiiqda markaan ka hadalno.
Aad iyo aad.
Anaaba geesiya hadli kara.
Khatra ay soo wacaysa, Khatra macnihi kusoo qaban doona. Ugu dambayntii, adiga ma is leedahay, Hindaay, Puntland dadka ku nool ee dhiban nidaamka Deni uu dhibaateeyey maanta janis way haystaan caawa?
Haye. Waa haystaan, fursaday haystaan caawa. Ma caawa maalinta waxaan ku yidhi maalin uga fiican ma jirtaa, iska qabtaan hadda ninkaas. Ani ma dhahay dhiig islaam masala daadiya, laakiin iska qabta ninkaas, fursada haystaan, iska qabta ninkaas, iska bixiya.
Haddaysan iska qaban maxaa ka dhalanaya?
Munaafiqa eh.
Uu sii joogo Deni.
Hadda waa ujeedaa, hadee waa sii joogayaa, dab madaxuuna uga istaagaano inta dhiman.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hinda oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha martida inoogu ahayd. Khatra ayaa ma arkaysa aanu soo qaban doona oo inooga soo baaqday dhanka America ama United States of America sida aan qiyaasayo ama waqooyiga America. Soo dhawow, ma arkayse xaaladda taagan maxaad ku cabiri lahayd iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Khatraay?
Haa, xaaladda, bismillah, xaaladda saa u sheegaysaa waa xaaladda way xun tahay, laakiin hal bontiya meesha ka maqan. Dadka iyagoo reer Puntland iyagoo isla degan haddana waa saddex qabiilaa meesha ku warwareegsada oo mar walba madaxda ka noqda. Haddii hadda dadka ay damcaan inay ninkaa iska qabtaan, dhibka jira waxa waaye qabiilkiisiiba, inkastoo hadda qabiilkiisiiba ay ka taagan tahay, haddana ayagaa waxay dhahayaan hee innaga ma haddaa meesha masaana is yeelaynaa, idinkana markiina ini foodeynayna, ma fahm? Marka saasaa dadku u aaminsan yihiin, dhibkana u qabaan. Waxa waaye hadday dhahaan, haddii dad la hadlo waxaa laleeyahay ma isfoodeynayna, idinkana markiina ini foodeynayna. Marka waxaan Allah naga gudbiyo baan leeyahay iyo qabiilkan iyo waxaan.
Laakiin ka waran nolosha Puntland lacag lama isticmaalo, waxaan dollar ahayn, dekadii ma arkaysa dadku wax kalama soo degaan, sicir barar miskax barar baa loo gudbay, ma arkaysa macnihii haddana kuraas boobid buu u socdaa. Marka ma is leedahay dadku macnihii way Siciid Deni wuu dhibaateeyey mise adig kuma muuqato?
Bismillah, wax laga hadli kara xataa ma ah, wax hadal lagu soo koobi kara maaha. Ani waxaa ogahay dad dhahay xataa waxaanu ku noolayn sadaqa, xataa waxba ma sadaqaysan karno because qof inaan dollar siino ma rabno, $1 ama $2, wixii yaraa ay sadaqaysan jira xataa ma sadaqaysan karaan. Dadka wax dhimanaya oo gaajo u dhimanaya iyo wax aan hadday wax haystaan xataa waxooda sadaqaysan karin, dhibaato aan la koobi karin oo laga hadli karin, one program aan looga hadli karin baa waddanka jirto. Garanti waa taas.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland ee nadiifka ah?
Wallahi shacabka Puntland waa saan kuu sheegay, isfoodeyntaasaa laga baqayaa inay tallaabo qaadayaan aniga ma aaminsani, laakiin waxaan ugu baaqi lahaa waxaa sheeganayseen iyo waxaa meesha ka jira labay kala waaye. Marka sida isu dhaama, Soomaalidu wayna daawanaysaa, sida isu dhaama, ninkaa iska qaada.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse macnihii muwaadinad Soomaaliyeed oo macnihii stuudiyaha macnihi ma arkayse ka hadlaysay warbaahinta SMC. Waan u mahadnaqaynaa Qadro iyadana si la mid ah sidii Hinda, idinkana waan idin mahadnaqaynaa Rabulciisa ka sokow. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kusoo kordha kolley xaaladda gobolka Bari dib ayaanu insha Allah ka wadaagi doonaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan leenahay camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay taa kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaal baa wuxuu iisoo qoray sujuud baa kaa muuqataa, Ilaahay ka cabso. Anigu walaalkaasi aad baan u ammaanaya. Ilaahay ka cabso kelmadda ugu fiican ee qof bani aadana idhaho waaye. Qof bani aadana kelmadda uu igu dhaho kelmadda aan ugu jecelahay waaye. Laakiin Ilaahay ka cabsadaadii maxaad ula jeedaa? Macnihii arrinta taagan xaqiiqada in Boosaaso dekedeeda Imaaraad loo dhiibay, in dadka sicir barar uu hayo, In Deni lacagta uu gurubsaday, in ma arkaysa macnihii uu kuraasta rabo inuu boobo, in beelihii uu saqiir suujiyey. Sheegidda aan sheegayno in dad masaakiina ay qadayaan caawa Puntland ku nool, taas maad i leedahay sheegin oo aad ii leedahay Ilaahay ka cabso. Sheegitaankaasi xaqiiqada xaqa Alla ka cabsi sow kaasi ma ahan? Alla ka cabsiga Ilaahay ka cabso aad i leedahay, macnihii xaqiiqda jirta inaan sheego runta, sow Alla ka cabsi iyo cibaado ma ahan? Marka aniga waxaad ula jeedid ma aqaano, Soomaaliyow. Marka sida adigu aad rabtid iyo xaq iyo xaqdaraba, haddii ma arkaysa macnihii aad gacanta aa ku qaban weydid qofka, afka aa ku qaban weydid, Ilaahay ka cabsaa dhehe. Ilaahay ka cabsa kelmad fiican waaye, laakiin aniga ma xaqdaraan sheegayaa? Xaalad taagan oo macnihii nidaamka Deni uu ku dhaqmaayo iyo nolosha taagan Puntland ayaan sheegay sida ay wax yihiin. Marka haddaan been sheegi lahaa, okay, Ilaahay ka cabso waa okay. Xataa haddaan run sheegaya, Ilahay ka cabso waa dhigi kartaa. Laakiin sida hadalka aad u dhigaysaa waxaa weeye, ha sheegin waxa runta hadda aad sheegaysid ee ka gaabso. Sujuud baa kaa muuqata. Sujuudda iga muuqata iskama lahan bini aadan, bini aadanna looma dhigo dhulka. Sujuuddan Rabbulcaalamiin baa loo dhigaa, cid kale yaa jin iyo insi walaa malag walaa malag muqarar ah looma sujuudo. Hadda ma fahmaysaa? Tan Rabbi baa leh kii ijirsiiyey sujuuddan. Hadda ma fahmaysaa? Aqbilaad iyo diididna isagaa iska leh go'aankaasi. Laakiin sujuud baad kugu taalla, runta ha sheegin, Ilaahay ka cabso say isu qabato. Soomaaliya oo adaan kaa rabaa. Soomaalida qaar xaq way ogol yihiin, qaar ma ogola. Annagana hadda waxaan u taagannahay Soomaalida inay is ogolaato, xaqiiqda ay u noolaato, runta ay isu sheegto. Waddan barwaaqaan leenahay, macnihi inaan si fiican u wada noolaano oon kala noolaano, wada noolaano oon kala noolaano. Marka walaal baa isoo wacay, waan siinaya. Hallow, maxaa ku dari lahayd? Anoo ka bixi rabaa isoo qabatay. Puntland waxaan ka sheegayno ma been ba?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan filaya in laga hadlaya arrimaha Puntland.
Ku soco, Deni iyo xaaladda taagan hadda gobolka Bari, 2 daqiiqo.
Marka hore aad baan ugu xumahay in dhulkaasi Puntland ee dhibaato ka soo cusboonaato. Aad baan ugu xumahay, waa waxa laga tiiraanyoodo.
Ku soco.
Dhul nabad ah oo Soomaalida kale markay dhibaato ay ku imaado waa meel ay hooy u ahayd oo nabadgelyo ay ku haysteen. Haddana meeshii keliya ee ay Soomaalidu nabadgelyada u doonan jirtay haddii qalalaaso laga dhaliyo, waa arrin aad u xun oo aan u baahnayn in lasii buunbuuniyo. Marka waxaan leeyahay dhibaatadaas hadda soo cusboonaatay dhibaato loo baahan yahay ma ahan. Xilli doorashaa lagu jiraa. Denina waxaan ku ogaa nin ad adag inuu yahay oo danihiisa garta, dadkiisa isku keena. Marka Denina waxaan leeyahay baaq waxaan u dirayaa inuu dadkiisa walaalaha ah inuu nabadeeyo, uusan noqonin nin wax loo yeeriya sida loo dulaysta maamul goboleedyada kale. Waxaan ka codsanayaa inaan loo dulaysanin Master Deni.
Waay, nolosha hadda Puntland ka taagan, lacag ma shaqayso shilin Soomaali. Dekadii waxaa weeye Carab baa loo dhiibay, Deni u dhiibay. Dadkii ma arkay sicir barar bay ku nool yihiin. Maantana waxaa weeye ciidamo ayuu duldhigay magaalada Boosaaso. Macnihi intaas uu Deni qabtay ma ku saxan yahay?
Sida hadda aan ka warqabno, waxaas waa wax la buunbuuninayo oo la rabo in Puntland oo khalalaaso laga dhaliyo, laga dhigo sida koonfurtoo kale.
Sug, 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 sug. Buunbuunin ka kaalay. Buunbuunin ka kaalay, walaalkay. Dekadda Boosaaso aniga buunbuunin shaqadayda maahan, dhexdhexaadaan ahay. Boosaaso maanta anaa la hadlaayay, macnihii siyaasiyiinteeda iyo shacabkeedaan la hadlaayay ka wariye ahaan SMC. Dekadda Boosaaso waxaa la ii xaqiijiyey Dekadda Boosaaso waxaa la ii xaqiijiyey in Imaaraad gacanta loo geliyey.
Maya, walaal.
Dadkii shacabka ahaa awal wax iskala soo degi jiray say rabaan aan wax uga soo degi karin, cashuurta afar jibaar laga qaado. Taasi ma been ba?
Walaal, sidaan ka warqabtid Puntland si aad ayaa dhismo ugu socdaa.
Maya, taasi ma been ba? Sug. Maya, buunbuuninta xagga dhig. Taasi ma been ba?
Walaal, horta aan kuu sheego.
Taasi ma been ba, walaal?
Degada haddii lagu wareejiyo Imaaraad iyo haddii lagu wareejiyo Turki.
Walaal, taasi ma been ba? Sug. Sug, taasi ma been ba?
Maya, is dhegaysano.
Taa ha ii dambayso.
Waqtigiisi.
Waa ku siinaa. Taasi ma been ba laakiin?
Maya walaal, haddaanan been la sheegaynin oo Meesha ku jirto.
Taasi ma been baa? Turki meel kale lagu wareejiye ha dambayso.
Puntland danaheeda way ka tashatay.
Dekeda Boosaaso, Dekeda Boosaaso in macnihii shacabka maantay gacanta aan ugu jirin, Deni uu Imaaraad gacanta u geliyay, taasi ma been baa? Adoonan meel kale ila marin.
Maya Horta maya, anigu taas kuguma beeninayo.
Okay, ku soco marka.
Degeda Berbera iyo Puntland iyo degado badan baa jiray oo Imaaraadka gacanta loo gelshay oo lacago badan lagaga qaatay. Lacagahaasna dalkii ayaa dib loo geliyey. Waa aragtay elboorka weyn ee Puntland ay samaysatay, waa aragtay wadooyinka gobolada, waa aragtay sida loo dhisay. Puntland horumar bay gaaraysaa, waana ku bogaadinayaa, waana u hambalyeenayaa. Inta ka xunna waxaan leeyahay nafta waay ayaan leeyahay.
Way
Waxaana leeyahay Denin waxaa u dirayaa baaq ah.
Adigu ma shacabka Puntlandaad taageersan tahay mise Siciid Cabdullaahi Deni baa taageersan tahay?
Anigu Puntland kama soo jeedi, laakiin horumarkeeda waan taageersanahay.
Maya, Adiga ha ka soo jeedin, laakiin adiga ka Soomaali ahaan Siciid Cabdullaahi Deni nidaamkiisa miyaa taageersan tahay mise shacabka Puntland ee cabanaya ee dhibanaa taageersan tahay?
Wadada ay ku socotana. Maya, hadda sida aan ka warqabno inta badan hadda waxaa socoto in dadkii lacaga lagu faarujiyo, in lacaga la siiyo ciidamadii, teleefoono loo diro.
Adiga laakiin adiga laakiin Adiga laakiin iima sheegin.
In ciidamadii teleefoono loo diro. In dalkii in la burburiyaa la rabaa.
Adiga iima sheegin dhinaca taageersan tahay.
Dalkii in la burburiyaa la rabaa.
Adiga iima sheegin dhinaca taageersan tahay.
Anigu waxaan taageersanahay horumarka shacabka reer Puntland ayaan taageersanahay.
Siciid Deni. Okay, horumarka shacabka Puntland haddaad taageersan tahay, dekedeenaan rabnaa bay leeyihiin in gacanta naloo soo geliyo. Sidoo kale waxay leeyihiin shilin Soomaaligan in naloo soo celiyo, Denina uu diidan yahay. Marka adigu macnihii ma shacabkaa sidaa ku taageersan tahay mise Deniyaa ku taageersan tahay shaqada uu hadda hayo?
Deni degeda asaga ma bixinin, Cabdiweli Gaas iyo maamulkii ka horeeyey baa qandaraaskan galay. Denina hadda wax dhibaato u geystay uma jeedno.
Laakiin yaa madaxweyne ka ah hadda?
Asaga haddeertan qandaraas la saxiixday.
La saxiixda maan dekeda macnihii isagaa dawlad ah, shacabka ma usoo celin kara miya oo sicir bararka kama dulqaadi kara miya inay dekedooda wax kala soo degaan?
Wuu usoo celin karaa, wuu usoo celin karaa Deni, wuu usoo celin karaa. Horta adduunka waxaa jira sharciyaa jira, sharciga jira waxa waaye.
Hallo.
Maya, adduunka sharciga ka jira wuxuu yahay haddii heshiis la galo, heshiiskaasi haddii qolo ka mid a ee dhaqangelin weyso, heshiiskaasi wuu burayaa. Hadda sidaan ka warqabno, Imaaraadkii heshiiskii way dhaqangelin weysay, dhankoodana wuu ka buray. Hadda degedda waxay gacantooda kusoo noqonaysaa dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland guulaystaan leeyahay, wanaagiini iyo horumarkiini waa idinkugu bogaadinayaa.
Laakiin haddaad tirahdid dadka reer Puntland, haddii aad tirahdid dadka reer Puntland guulaysta, haddaad tirahdid Puntland 90% maanta Deni ilaahu naga rid bay leeyihiin. Marka adiga macnihii dadka Puntland haddaad tiri guulaysta.
Maya, waxaas waa been, Waa in yaroo Villa Soomaaliya ee buunbuuninayso ee rabto inay dalkaas ku burburiso.
Su'aal marka, su'aal yaraan ku weydiinaa.
Laakiin dadka reer Puntland waa dad aqli badan, waa dad isku xiran.
Su'aal yaraan su'aal yaraan ku weydiinaa, su'aal yar.
Waxaan leeyahay yaan lidin dulaysanin sida ka dhacda Koonfur Galbeed oo kale. Madaxdoodii dhaqankoodii ayay dulaysteen, ayakii ayaa isdulaysteen, addoonsi ayay galeen. Waxaan kaga degayaa reer Puntland inay addoonsigaas oo kale ka fogaan ayaan kaga degayaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Waa i weydiin kartaa walaal.
Puntland shacabkeeda guulaysta haddaad tiraahday, Puntland shacabkeedu waxay leeyihiin dekedeenna ayaan soo ceshanaynaa oo Deni noo diidan, lacagtii Deni uu noo diiday in ay shaqayso shilin Soomaaliga sarif kalaan soo ceshanaynaa bay yidhahdeen. Haddaba taliya Diyaano ayaan ogolnahay bay dheheen ciidamada Puntland iyo shacabkooda. Haddaba haddii reer Puntland sidaas ay dhaheen, aad tirahdid shacabka Puntland guulaysta aad tirahdid, sow macneheedu ma ahan shacabka Puntland inay kasoo horjeedaan Deni oo macnihii Denina ma arkaysa macnihii meesha ka baxo aad leedahay halka aad ka taageeraysaa?
Deni meesha Deni shacabkiisaa doortay, ayadoo oo si kasta dhibaato kasta iyo dhaqaalo walba meesha la geeyey ayaa shacabkiisa u hiiliyey. Waa ay doorteen, shacabkiisa ayuuna u shaqeynayaa, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Wixii maaragtay meeshaas raba inay foodo ka kiciyaan arrintaas uma suurtoobayso, ayaka ayay kusoo noqonaysaa.
Su-aal haddaan ku weydiiye, adiga hadda adiga hadda macnihii gobolka adiga hadda gobolka Puntland dadka ku nool nolosha ay ku nool yihiin, sicir bararka iyo dekedoodoo ka maqan iyo shilin Soomaali aanay lahayn, Dowladda Denina uu mas-uul ka yahay oo lacagta ay gurubsadeen iyagoo group ah, ma ku qanacsan tahay sidaas sida hadda Puntland ay ku nooshahay?
Marka Waxaas
Adiga ma ku qanacsan tahay waxaas iyo waxaas ka dhaaf.
Laga soo Waa Waa Waxaas
Adiga ma ku qanacsan tahay? Adiga ma ku qanacsan tahay? Adiga ma ku qanacsan tahay? Haa iyo maya waaye. Adiga ma ku qanacsan tahay sida hadda Puntland u nooshahay?
Maya, Aan kuu sheego, walaal.
Adiga sida hadda Puntland u nooshahay ma ku qanacsan tahay?
Walaal, aan kuu sheego. Puntland sharaf bay ku nool yihiin.
Adiga hadda sida Puntland ay ku nooshahay, sharaf iyo sharaf la'aanba kuma weydiin, sida Puntland ay ku nooshahay shacabkeedu hadda adiga ma ku qanacsan tahay?
Puntland si nadiif oo sharaf leh bay u nool yihiin.
Sida hadda adiga Adiga nadiif iyo nadiif la'aan nadiif iyo ma sharaxayno.
Run ma aha, waa dad gob ah, dad hambada cuna ma ahan, dad weelka eega wax lagu siiyo ma ahan.
Sida Puntland sida Puntland shacabkeedu maanta ku nool yihiin adiga ma ku sida aniga wariyaan ahay, aniga wariyaan ahay.
Marka Puntland arrinteeda adiga inaad ka hadasho waa ku qaldan tahay.
Aniga ma ka hadli kartid, ma dhihi kartid. Washington aan ka hadli karaa. Dhegayso.
Waa inaad saxdaa.
Aniga Washington, dhegayso saaxiib, aniga Washington aan ka hadli karaa, waxaan ka hadli karaa Baydhabo, waxaan day and night aan ka hadlaa, waxaan ka hadli karaa, ma arkaysa, Hirshabelle, waxaan ka hadli karaa Somaliland, Ethiopian ka hadli karaa, Kenyan ka hadli karaa, Jabuutian ka hadli karaa. Macnihi aniga suxufi baan ahay, macnihii waxaan ahay dhaqaatiirtan xuduudda lahayn. Su-aashayda iiga jawaab: adiga ma ku qanacsan tahay in, ma arkayse, macnihii Puntland sharaf iyo sharaf la'aan kuma weydiin, sida shacabka Puntland hadda ku nool yihiin adiga ma ku qanacsan tahay ka muwaadin Soomaali ahaan? Ha iyo mayo waay, hayla warwareegin.
Anigu wax dhibaata inay haysato reer Puntland
Dhibaato ma ku weydiinin iyo dheef kuma weydiinin, dhib iyo dheef kuma weydiinin, dhib iyo dheef kuma weydiinin. Ha warwareegin, ha warwareegin. Soomaaliyow, Soomaaliyow, dhibka ku haysta waa sidaas, iska daba wareega ku haysta, dhibka ku haysta, rafaadka, macnihi dowlad la'aanta aad u gaari lahaad. Waxaan ku dhahay shacabka Puntland sida hadda ay ku nool yihiin adiga ma ku faraxsan tahay? Shacabka Puntland sida hadda ay ku nool yihiin, dhib iyo dheef ani kuma weydiin, ma ku qanacsan tahay adiga shacabka Puntland sida ay ku nool yihiin hadda? Waay, walaalkaa isagaa wuu aamusay, ma garanayo sababta uu aamusay. Shibuu yiri mujeda kuma jarin, qofna kuma jaro.
Halo, waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Okay, shacabka Puntland sida ay u nool yihiin hadda ma ku qanacsan tahay? Dheef iyo dhib ma sharaxin, mana ku weydiinin. Adiga Soomaaliyow, shacabka Puntland sida hadda waaqac ay ku nool yihiin adiga ma ku qanacsan tahay? Haa iyo maya waay, ma dheera. Haa waa saddex, mayana waa afar.
Hadda Puntland ma joogtid, dhibaato.
Waan joogaa, waan joogaa, weriyaan ahay. Puntland waan joogaa. Ma joogtid aa been ku sheegaysa hadda. Adiga hadda ma joogtid aa been ku sheegaysaa. Aniga Puntland waa joogaa hadda, saxafi baan ahay, waa kaaga dhowahay. Maantao dhan aan la hadlaayay caasimadeeda ilaa iyo gobolkeeda, taaka taakaan ula socdaa dhaqdhaqaaqyada, waana shaqadaydii. Su-aasha adig ka jawaab: Puntland sida hadda ay ku nooshahay, dhib iyo dheef kuma weydiin, ma gelin. Adiga Soomaali ahaan, shaksiga Soomaaliga hadda ila hadlaaya, ma ku qanacsan tahay? Haa iyo maya waay.
Puntland anigu inuu dhibaato
Adiga dhib maku, aniga dhib maku dhihinba. Adi dhib, adi dha maxaa u dhehe? Dha iska dhaaf, dhib iyo dheefba dha ay ka bilowdaan. Adiga sug, adiga bunt, adiga qanca qanac la'aan. Puntland shacabkeedu sida hadda ay u nool yihiin adi maxaa ku dhibay, Soomaaliyow? Adi dhibaa isgelinaya, adiga dhibaa isgelinaysaa, adiga dhibaa isgelinaysaa, adiga dhibaa isgelinaysaa, dhib dhib. Yurubna waa joogtaa, interviewna waa martay. Sida hadda aniga ay la hadlaysid markaa gaalka hor fadhisidna ulama hadlaysid, oo wixii lagu weydiiyey sheeg haddii lagu dhaho waa istoosinaya markaas. Aniga Soomaaligana macnihi maanta o dhan waa ijikaaraysaa. Dhibka Soomaaliga haysta waayo aad adna qayb ka tahay. Adiga fiiri, easy waaye. Ani ma ku dhihin dhib iyo dheef kuma dhihin. War ani dhib iyo dheef kuma weydiin. Puntland sida hadda ay u nooshahay, shacabka Puntland sida maanta caawa saacaddaasi ay u nool yihiin, adiga ma ku qanacsan tahay? Ha iyo maya le waaybe.
Puntland sida ay u nool yihiin 90% waan ku qanacsanahay.
Bes, waa mahadsan tahay marka. Bes, waa mahadsan tahay.
Dalkoodana
Waa mahadsan tahay. 90% aa ku qanacsan tahay, 10na kuma qanacsanid. Saa waa noo sheegtay.
Dadka la duleystay ee adigu aad ka dhalatay ee maaragtay ee
Yaan ka dhashay aniga? Yaan ka dhashay? Yaan ka dhashay aniga?
Adigu waxaa ka dhalatay ummadda la duleystay, ayakana isduleysatay.
Yaan ka dhashay? Ee hebel dhe adiga maxaa adiga la warwareegay? Adiga cafulaysanida.
Adigu Koonfur Galbeed baa ka soo jeedaa.
Aniga waxaan ka soo jeedaa Mayland aan ka soo jeedaa. Koonfur Galbeed wax la yidhahda kama soo jeedo. May qaldaysa adiga?
Waayahay, Mayland.
Adiga maxaa Koonfur Galbeed macnihii kugu dhejiyey? Aniga Koonfur Galbeed kama soo jeedo, waxaan ka soo jeedaa dhul webi, Mayland aan ka soo jeedaa.
Kaadaan kuu yeela jaaniska si.
Waa ku siiyey, waa ku siiyey, maba kugu caburin baan aniga ilaa hadda waa kula hadlaya.
Aniga meesha aan ka soo jeedo keliya uma hadlehee. Aniga weriyaan ahay, aniga weriyaan ahay, suxufi baan ahay. Hadda Norwayda aad joogtaan ka hadli karaa in macnihii lockdown ay gelayso, doorashadeeda, ma arkaysa, cododkeeda, jidadkeeda, taraafikadeeda ayaan xaq u leh inaan ka hadlo. Laysankana waan haystaa suxufinimada. Marka ma ahan inaan, ma arkaysa, aniga afhayeen uma ahi macnihii Raxweyn iyo macnihii hal gobol keliya. Weriyaan ahay, haddii laga qaldan yahayna ka muwaadin ahaan waan u hadli, laakiin xaq baan u leeyahay in aan ka hadlo Puntland, in aan ka hadlo Somaliland. Saxaafaddaa ii ogol. Washington aan ka hadli karaa, waxaan ka hadli karaa Muqdisho, waxaan ka hadli karaa Galmudug, waxaan ka hadli karaa Hirshabeelle, waxaan ka hadli karaa Mayland. Laakiin aniga waa ka hadlaabe Mayland nafsadeeda, maanaa ka aamusa sida aan uga hadlo. Adigoo u dhashay weligaa ma uga hadashaa? Adiga weligaa live ma soo gashay? Adi sug, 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 su'aal. Adiga weligaa live ma soo gashay? Adiga sug, adiga hadda Raxweynaa tahay. Weligaa adiga Raxweyn adoo u hadlaayo live ka hadlaayo ma iisoo diri kartaa? Maya, maya, adi waxay dhahdaa dadkaaga u hadal. Fiiriya, aniga dadkayga saan ugu hadlo, war dadkayga saan ugu hadlo dagaaladii Wallaweyn, Shabeellada Hoose, macnihi Hawiyaha adiga aad macnihi aad u daba dhaqaysid hadda, sidaan macnihi uga difaacay, sida Farmaajo aan ula dagaalamay, Mukhtaar Robow saan garab u istaagay, sida Shariif Xasan saddexda gobol uu kala goynaya, lixda gobol aan ula dagaalamay. Adi Shariifaa taageersanta ku ogaa sida, ma arkaysa, lixda gobol aan u taageeray, sida sal adiga sugbal, adiga weligaa ma taageertay? Adiga Raxaweyn weligaa afkaaga ma ku taageertay? Aniga macnihi banaankaan la taaganahay. Aniga iskaba dhaafa, islaantayda xataa usoo kaxaystay oo Galmudug ka soo jeeda. Adiga ma kari kardhaa islaantaadii xataa macnihii inaad soo kaxaysid, hal maalin life aad soo fadhiisataan, calanka aad soo xirataan? Adiga islaantaada iyo carruurtaada ma na tusi kartaa? Maya, bes haddee marka tale ma haysid. Marka waa ku salaamaya walaalkay. War malagii galaa wadaa marka. Waa kaa Raxweyn, waa kaa dabadhilif waay. Raxweynka laguu sheegaayo waa noocaasi. Wuxuu ku leeyahay, ma arkaysa, dadkaaga u hadal. Farmaajo saan uga soo hor jeestay oo aan u mucaaraday, dabadiisii karkaran xataa waan sheegay. Bal ii sheeg Raxweynow, adiga waxaa qabatay waa doodaysaa. Puntlandta aan ka hadlayno shacabka uma ma taageeraysid. Xaqiiqada annaga warkaan soo tabinaa, Deni baa taageersan tahay, waxaana ku taageersan tahay beri kasaa dambe markuu wax noqdo Shariif Xasan Baydhabaha kuu geeyo, iyagoo ma arkaysa macnihi mooryaanta ay wadaan. This is your main aim. Ha, Raxweyn u damqo, Raxweyn adoo u hadlaya tus. Aniga waxaan heli karaa caawa haddii la dhaho filimaan hala keeno, 5000 oo filinaan hayaa iyo ka badan oo Raxweyn aan ku difaacayo. Soomaalida dulmanna waa ka hadli karaa. Marka haddii ninka tiisi ka soo baxaa tu kale ku dara soomaan. Haddii laakiin aan gabo Raxweyn, laakiin aan ka hadlo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye keliya aan ka hadlo, markaasi eedaysanaan ahay. Laakiin haddaan calankaygii wato, Hawiye Daarood haliska dhiciya aan taaganahay, xuquuqda ay dadkaygu leeyahay aan ka soo baxay, kuwa kalena inaan ka hadla maxaa ii diidahay? Hooyada Boosaaso ku qadaysa caawa, u dhalatay Puntland, shilin Soomaaliga loo diiday, dekedeeda loo diiday, oo ma arkaysa macnihii Carab laga iibsaday, inaan ka hadlo xaqa yaa ii diidaya aniga? Marka dhibka Raxweynka haysta, this is the problem. Adi marka waa lagu soo diray, macallinka lugeeyo mashquul yaa lagu dhahay dheh, maxaa macna adi Raxweyn baa tahay, Puntland maxaa kaa galay dheh. War Daaroodkii Puntland iska lahaa baan ilahayn, maxaa Puntland uga hadlaysaa? Because caqli bay leeyihiin, qofkii suxufiga inuu ka hadli kara way og yihiin. Raxweyn oo dhibkaasaa ku haysta. Marka adiga inaad Hawiyena ahaatid, Daaroodna ahaatid, Raxweyna ahaatid, isma qabato. Hindaa soo noqotay, Hinday soo dhowow.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum asalaam.
Adduunyada horta waxaa u xun mataqaanaa, annaga haddaan nahay Soomaali, walaalo, waxaan nahay dad gun xun. Way fahansamaha ilaa muddo mindha 4 sano la joogo waa ku arkaya aniga, waa i fahansama.
Sax.
24 saac mar kasta waxaa arki jiray adoo dhahaya, maxaa la dhihi jiray, COVID-19, maxaa la dhihi jiray, oo ree Farmaajo iyo dowladdiis ku sheegayo. Waa arkay, maxaa la dhihi jiray, isheeg, Nabar iyo Naxdin ay ahayd magacooda, Nabar iyo Naxdin intaasaa dhahaysay. Mylan aa u hadlaysay, anaa maraka eh, maalinta aakhiro anaa la iisoo joojinaa.
Sax.
May fahamte? Marka qofka dhahayo maa u hadasha dadkaaga, walaalo, waxa waaye waa qof rabo meeluu xagtuu la-yahay, maqsoonta?
Sax.
Qofka bilow aadanka markuu meel xagto uu waayo, Waxa waaye waxa wuxuu isku dayayaan kuri xumbada ma arkan, xumbo amaa la cuskan karaa, wuu isku dayaa inuu ku taagsado no. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Marka Soomaali malab malab haddaa xataa abaal uga shid, malab haddaad afka uga shubtidaan ku yidhi, berri waxay ku dhahayaan intee igu taqiinay. Wallahi inaana been kuu sheegay.
Hindaay, su-aalaan ku weydiinaya.
30 sano.
Adiga hadda Sweden aad joogtaa, turjubaanaad tahay.
Sax.
Qofka Soomaaliga markuu caddaanka hor fadhiyo, su-aal uu weydiiyo ma warwareejinayo, su-aasha siday tahay uga jawaabaa.
Sax.
Laakiin qofka Soomaaliga ah marka qof kaloo Soomaaliya caadi ula hadlaayo, su-aal weydiiyo,
Sax.
futo biciiduu aadaa.
Ma ka jawaabayno.
Toos uma jawaabayo. Maxay tahay ciladaasi?
Haa, meel kale u raga. Meel kale meel kale u ragaa.
Marka annagu macnihi dad shisheeye kaalkaalaa nahay sooman oo shisheeyaha aad ugu dabadhaqo u nugul.
Waaba nahay, bismillah, gaalada weliba weliba
Su-aal haa iyo maya ninka Soomaaliga ma ka jawaabayo, maanta o dhan wuu ku wareejina, wuu ku xiijina, ku jikaara.
Ma ka jawaab haa gaalada weliba gaalada
Nin caddaana hadduu yidhaahdana interviewga xafiiska,
Sax.
waryaa, ma Soomaaliya ma ka timaaday?
Ordo istaabana.
Oroduu leeyahy, ma dhahayo. Ma arkayse horta Soomaaliya aan ka imaaday waa kaaga jawaabi doonaa, ma dhahayo Soomaaliya aan ka imaaday uu leeyahy.
Ma
Yes or no uga jawaaba.
Waa
Maxay tahay ciladaas?
Haddee wax daba dhiliftinada waxaa waay gun waxaa nahay dad guna damiir ma lihin.
Fiiri, ninka Soomaaliga booliis Booliis caddaan hadduu soo hor istaago, si fiican ula hadlaa, wax walboo la weydiiyo ka jawaaba.
Sax. Dabcan.
Booliis Soomaali ah hadduu soo hor istaago qofka Soomaaliga, booliis Soomaali hadduu soo hor istaago, wuu yasaa.
Sax. Indhuhu faraha gelina.
Ha. Maxay tahay saas?
Indhuhu faraha gelina, wuu yasaano. Sababta ah wuxuu ogyahay qofkan Soomaali waaye. Marka annaga waxaa noo keenaya waxaan nahay dad aan lahayn damiir, dad aan ahayn duntooda ma dunteena ma wanaagsano. Aniga marka ma garan karo waxbaa nagu biday, waxaa nagu biday warheeda meeshaa wax ka laqanay aan la yaab. Wallahi inaan been kuu sheegayn, meel waxbaa naga siiya wax baan qabnaa.
Hadda Soomaalida Yurub joogta, baabuurka dareewalada kuwa markay wadaayaan suunka way xidhaan.
Sax. La og.
Isla kuwii Yurub suunka ku xidhan jiray aan dhaqaaqi jirin, Soomaaliya markay tagaan suunka xidha Ma lagu karo, bilaa suunuu gaarigii wadaaya.
Xamar abadan. Abadan, haa, wuxuuba ku leeyahay maxaa ii malaysuu ku leeyahay no.
Midig iyo bidix ma fiirinayo, meeshuu rabo maraya.
Abadan.
Haye.
Abadan, sax waaye, xaqiiq waay taas.
Marka taasi ixtiraam wadaniyad iyo dowladnimo iyo macnihii Soomaalinimo ma tahay taasi?
Ma ma aha.
Maxaa ajanabiga annaga aan ugu jabannahay? Question.
Waa waxa waaye taas waaba kuu sheegay Aadan, waxaa nahay dad guna, dad aan damiir lahayn, dad duntooda xun tahay, dad aan ayaga qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu isku kalsoon yahay asaga, inuu ku kalsoon yahay horta waddanka uu dhashay iyo dadnimada uu leeyahay iyo diintiisa inuu kalsoon yahay. Kalsooni ma qabno, taasaana noo keenaysa walaalkayo. Xaqiiqda marka laga hadlo annaga marka taasina iska bedelno ayaa fiican. Oo maxaa la dhihi jira qofka hadda ka hor waxaan tegay anoo Sweden ka tegay, waxaan tegay Soomaaliya, ilmo yaraan wataa, fiiriya, safaan galay. Safkii markaan galay naagta meesha fadhida waxay tiri maqaayadaha hotel wax ka cunayay, waxay tiri ninkaan aan kaa hormariya cadaanka oo waayaa iga hormarinaya ha irno wadankiisana asagaa iga horeynaya, intana asagaa iga hormaraya miya?
Aad iyo aad.
Xaqiiqda markaan ka hadalno ma dhacayso, soo ma jaya? Waayo uu aniga gaalkaan aniga iiga sharaf badan yahay, ilaan dalkiisana asagaa kow eh, waddankaygana asagaa kow eh. Ma dhacayso, waa waxaan soconayna. Aniga waaba diidayba runtii, sababta waxaanba ogahay xuquuqda aan leeyahay ogahay no. Ma i fahamta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hindaay.
Laakiin adaa mudan walaalkay.
Ma arkay sida qiimaha qaayaha. Walaal baa qad ku jira, isaga 2 daqiiqaan siinayna. Hallow, maxaa ku dari lahay?
Halo Ustaad Aadan.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Halo, waa dhowahay. Wax kale uma soo galin barnaamijka hadda adiga gabadha ka hadlaysayna usoo galay. Yacni maasha Allah, yani Soomaalida idil ma la dhihi karo, berke Soomaalidu levelay u kala baxdaa: dad academy wax bartay, dad beeraley ah, dad waalan, dad dhimirka looga jiro, dad aan waddanka ka bixin oo nidaam qaldan aaminsan. Marka qof shaksi oo soo galo ad iskaa dacaayadeeyey waa ujeednaa, adiga waa arkaysa, anaa arkaayo, ayadaa maqlayso. Yani kaasoo kaleeto in laga gudbo lagu mashquulina qurux badan marka koowaad.
Sax waay.
Tan xigta marka hadda baa marka
Laakiin dadka aan wax baran, xataa kuwa waddamada sharciyada looga dhaqmo jooga ayaan ku aragnay sidaasi, sida Yurub oo kale.
Yani waa
Markuu caddaanka hor joogo wuu toosan yahay, markii Soomaali uu la hadlaayana wuu qalloocan yahay. Maxaa sababay taas?
Waxaa sababay taasi, waxaa sababay weli aqoontii ma meesha bislaanin. Qofkan wuu iska baxay, weeshiyo tagay, luqadiiyo bartay ama lahjadii waddankoo bartay, may ma u baran sidii nidaama, yani ma u soo korin qof si nidaama usoo koray guri.
Maya, laakiin markuu joogo, markuu la joogo caddaanka, nidaamka si fiican buu u ilaaliyaa ayaan ku dhahay. Laakiin marka Soomaali Uu la hadlaayo ama la dhaqmaayana nidaamku lama dhaqmaayo, sida ballamada oo kale.
Sax.
Haddii xafiiska ninka caddaanka uu ballamiyo, 5 daqiiqa horuu tegaya qofkaasi, laakiin Soomaaliya hadduu la ballamo, saacaduu xataa dib usoo dhacaya, isagoo bilaa raalli garayn uusan dhiibin. May fahmin miya? Isla qofkii
Laakiin majority dadka ma wada ahan, dadka ma wada ahan, dadka ma wada ahan.
Laakiin majority-geennaa sida ah intaan aragnay.
Majoritygeena waxaa sababay laba saddex waxyaabood sababay. Marka dad horta fatalkii waxaa jira oo dadka cilmi psychology ay dhahaan ama dadka baarista ay dhahaan daraasaadka, yani jaamacadaha way badan yihiin, fatalkiyaal badan oo dadka lagu daraaseeyaa jira. Yani qofka marka hadda adiga aad tahay dhakhtar aad tahay, waxay dhakhtarnimo dhan lagaa weydiiyo, xataa magacyada qaar luqadda Ingiriiska qofka garanaya inuusan aqoonina laga yaabaa oo waddanka u dhasho.
Maya, Aniga kama wada intaas aqoon oo dhan, isla qofkii waaye.
Yani adaa dhakhtar Maya, marka markii la daraaseeyo ummadda
Isla qofkiibaa caddaanka markuu xafiiska ballamiyo, isla qofkiibaa caddaanka markuu xafiiska ballamiyana saacaddii loo qabtay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka hormari. Su'aale marka caddaanku weydiiyana isla qofkii si fiican buu ugu jawaabay. Laakiin marka macnihii Soomaali uu la ballamo, macnihii isla qofkii weeye, aqoon kale kuma xidhna, ballantii kuma fiicna, isla qofkii weeye, macnihii su'aalihii si fiican uguma jawaabayo, meel dheeru soo marmaraya. Maxaa koosgareeyey taasi?
Waxa koosgareeyaan kuu sheegaya marka iga yara dhegeyso, yani fatalkeeda oo dadka ummadda lagu, ani hadda waxa waa iska daraasiyey, aniga waa qaldami karaa waana saxi karaa. Waxaan ku daraaseeyey dadkan dad dagaalo ka soo baxay oo colaado ka soo baxay oo cunsuriya oo dad kale aan isla degnayn oo ayaga la isla degan, waa Soomaali unbaa isla degan. Wadamanka qaar ajaaniba dadka la degan. Hadda Masar mar degnaa, waxaa arkaysaa hal cimaarad ama hal dabaqa waxaan ku degneen Indonesian, Faransiis, wadankii dadkan la degnaa afar qoyska ah, 60 qoysaa ku degneen. Yani wadan ayay keliya oo business arkayaan. Markay qurbihii tageen wixii ay kusoo tarbiyeysmeen. Hadda ilmo yar aana qaadaa taksiilaha ah oo dhaweeyaan ka shaqeeya, Uber taxi Muqdisho uga shaqeeya. Ilmo yar Sweden laga keenay, ilmo yar oo Canada laga keenay, Dar es Salaam meelahaas markaan geenayo, nidaamka say u ilaaliyaan, suumanka say u xirtaan, si hooyadoodii xataa, yani wallahi mila marka waa ku cajibaysaa se akhlaaqda ma ka leexin karti. Yani tarbiyo wuxuu soo qaatay ku yani maasha Allah, cunugii xataa wiilkula mar af Swedish oo kula hadlo, habartii waxay dhahday, maxaa ku dhahday? Waxaan ku dhaw hooyada ha dhibin, salaada duko, akhlaaqdaada ilaali, dadka bulshada ku aan ku waaniyo dhahay. Yani suunkii xiranayeen ayagoo aan dhahay suun 40 ka badan ma dhaafna, xataa inta laiskuma ganaaxo, nursing way iga diidaan badanaa 100%. Laakiin kan kalenta oo ka imaada, gabadhan kale qaxootiye ku gasha ama wiilkan kale qaxootiye ku luqadii wuxuu ku bartay qajijac ku bartay, nidaam guri nidaama kuma soo koro, aaba geeleya oo wadanka xoog wax ku qabsada soo koriyey, qajijac waxaa ku tagay weli ma dhama weli wadan nidaam oo
Laakiin ogow, aniga yar yar, aniga yar yar kuma weydiinin. Ninkan qajajacda iyo geeleyda aa ka hadlaysid, isla isagii ayaa caddaanka markii uu la hadlaayana si fiican oo toosan buu sharciga u ilaalin, edab buu leeyahay. Soomaaliga markuu la dhaqmaayo iyo dalkiisana macnihii ma toosna. Maxaa koosgareeyay? Ani taas waayo, macnihii ma ku dhihin yar yarka ma wanaagsana.
Wax koosgareeyey yani maskaxdiisii waxaa ka dhadhacday ninkan waa nin caddaan ah, caddaankia ka gadma qalbi ahaan. Marka ninkan Soomaaliga ah marka yani wax muhiima dheeriya makus yani ma yani dhan walbaba yani waa wax iska soo gaaban waa qof kula mid oo isleeyahay, yani waa la xifaaltan noocaasa, yani qalbigiisa degi kara oo wuxuu isleeyahay ninkan Soomaaliga markaa la hadlaysid, yani qabiil ahaan muu kaaga fiican yahay mise aqoon ahaan mise waxoogaa wuu la xifaaltamaya, yani qof oo la siman yahay ku garaadaa oo iska dhigaya. Laakiin ninka caddaanka hadduu ka jaahilsan yahay xataa wuxuu u maleeyaa inuu ka sarreeyo oo nidaamka ugu horreeyey oo wax walba ugu horreeyey oo dhinac walba tijaarka ah, ganacsiga ah, xataa carabtii asaas ah. Annaga keliyana lama dhihi karaa, Sacuudiyaankii ah, wallahi Sacuudiyaanka ah, nin hadda taan Maraykan ah oo dhaa Soomaaliya Qatar markuu tagay, sidii ninkii caddaankii looma soo dhaweynin.
Waa ku waa ku
Looma soo dhaweyn. Marka carabtii xataa saas ah.
Waa ku mahadnaqaya walaalkay.
Carabtii ah.
Dabkaa iga dhacay, waa ku mahadnaqaya Muxsinaan 2 daqiiq siinaya.
Waa mahadsan.
Aad aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkaas isaga ah. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, Muxsin aqoon-yahankaasi 2 daqiiqa inaan siiyo. Muxsinow, waa kusoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoo dabku iga dhacayo, hadalkaaga inaad boobsiisid ayaan jecelahay biidni Illahi baari. Muxsin ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Muxsin, haddii aad joogtid, waa kusoo qabanaya. Australia ayaan aadi doonaa daqiiqado kooban. Aqoon-yahan Muxsin, Muxsinow, soo dhowow haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Bal 2 daqiiq kusoo koobo, dabkaa iga dhacay xaqiiqdii, adoo hadlayo xataa waxaa laga yaabaa inuu damo. Muxsinow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Muxsin, ku soco.
Mama, barnaamij fiican waaye. Yarka hataa yarka hadlaya, maaragtay, barnaamij hadalladiisa aaday u fiicnaayeen runtii. Marka yani waxaan ku soo qoray "let him talk", yani isaga ha hadlo.
Oo ha wataan ka wadi. Anyway, arrinta aad ka hadlayso, maaragtay, yani waa arrin cajiib ah waaye, leanno tanaaqudaad waay, waa contradiction. Soomaaliga maamaha waxaa jirta, fiiri, thaqaafadaa jirta adduunka. Adduunka dadka waxaa lagu qiimeeyaa maamahyadooda iyo ereyada dhaxalgalka iyaga ay maaragtay ay qortaan ayaa lagu qiimeeyaa. Marka waxaa jiro ereyo maaragtay oo mahmah ay u dhowdahay, laakiinse waa erey oo maaragtay oo daarij ah oo dadka ay isticmaalaan, kasoo dhex baxay bulshaday kasoo dhex baxday. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliga wuxuu leeyahay malaha ganfuur la qabta ee ganfuur la dhuftuu leeyahay, which means ninka Soomaaliga barya waxba kuma laha.
Aad iyo
Haddaad tiraahdo maaragtay, haddaad tiraahdo "please, please", haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "War ninkaan jijilacsana, please iyo excuse maxay tahay?" Firi, yani ereyadii oo maaragtay xadaariga ah oo civilized ah, isaga wuxuu haystaa jiljileec uu haystaa isaga. Yani wuxuu ku leeyahay, "Warniyow, nin ragga iska dhig, waxaaga dhacso." Ereyadu isticmaalaya ka mid tahay waa violent oo beenna ah, laakiin ma dhacsan kara isaga. Oral society Soomaaliya afkaas maaragtay uu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay, "War wallahi billahi waa ku kala goyna, wallahi in maaragtay yani oo maskaxdan kaa gala, madaxaagan dhex fariisana." Yani always wuxuu isticmaalaa isaga ereyo maaragtay oo isaga wax ku dhibayso, isagana waxba kuma keensana. Yani waxa isaga ah wax uu samayn karana ma laha isaga, laakiin xuquuqdiisa iyo wanaagiisa iyo xaqii ulahaa oo dhan carabkaasaa ka qaadaya isaga. Isagoo gar leh ayaa gartiisa ma qaadan karin, leanno hadalkiisa wuxuu yahay hadallo maaragtay aan loo meel dayanayn, wuxuu rabo isaga hadlaya isaga. Marka qofka markaa waxa waaye, markaa maaragtay adiga su-aasha hadda yarkii haddaa aa weydiinaysay ma jawaabi karo, lianno isaga backgroundkiisa maba ahba su-aasha adiga aa weydiinayso, maba yani jawaabteeda ma hayo isaga, mana ku dhahayo ma aqaana. Hadda nin Soomaaliya fiiri, haddaad joogto Xamar, hadda meel kasta adiga aad joogto weydii, waxaa leedahay, "Warniyow, waxaan rabay meel maaragtay supermarket oo lagu gado maaragtay sigaar oo la yidhaahdo Waa Beri. Ma sigaar Waa Beriyaa laga helaa Yurub?"
Maya.
Haddaad tirahda sigaar Waa Beri, wuxuu ku leeyahay isla markii kuma dhahay ma garanayo, kuma dhahay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaana, "Wallahi niyow, niman Soomaaliya arkay oo sigaar iraadinay." Waa beentis, laakiinse waddadan ma u malaynayo, waxaan u malaynaya meelaha Soomaalida ay ku badan tahay in laga helayo. Adigaa been sheeg. Wa yani dabeecaddaas waxaa laga keenay, fiiri, Masaaridaa laga keenay. Ninka Masriga ah, dadka hadda Masriga ku Masaarida ku nool, Egypt dadka ku nool haddii ku jiraan, yani weligaa nin Masriga waxaa weydin, yani waa oo toddobaatameyadii iyo maaragtay sheeko dhacdayaan kuu sheega. Ninaa wuxuu yidhi yani Qaahira, aniga kula hadlayo ninka waa isnaqaana oo wada joogna, yani sheekaan isku keennay, yani nimankan inay maaragtay waxa la weydiiyey inay been ka sheegaan, muxuu ahaa Egyptianka, Masaarida. Marka waxaa idhi, "Hay, maxaa dhacay?" Waxaa idhi, "Ninkaan aan joojinayna, fiir, midaan joojinay. Low samaxta, tacrif shaaric Gaalkacyo, waddada Gaalkacyo ma taqaanaa?" Inuu istaagay wuxuu yidhi, "Aywa, تمشي على طول على يدك اليمين، اول لفع على يدك اليسار في سوبر ماركت، بعد السوبر ماركت تلاقي اسمه شارع قالكعيو." ما شارع قالكعيو ku yaala Qaahiro. Waxa waaye hawdi ah yani. Marka waa dadka maaragtay oo diidan waaye. Hadda sheekadiya waxay ka dhacday maanta Muqdisho, leanno dhalinyaro badanaa Qaahira wax kusoo bartay, waxaa la geeyey Suudaan, yani maaragtay integration oo waxay soo sameeyeen oo dhinaca qaladkay kusoo sameeyeen. Marka hadda maanta Xamar markaad tagto, haddaa nin weydiista aad tiraahdo, "Warniyo, Xamar usoo socdaa, waxaan rabaa maaragtay guri oo basement leh hoos, oo haddii dagaal uu dhaco," wuxuu ku leeyahay, "Waa buuxa, adiga un iska imow."
Waa mahadsantahay, dabkaa iga dhacay Xabiib, waa ku mahadnaqaya.
Bas waay, okay.
Kaasi waxa uu ahaa Muxsin Xabiib. Barnaamijkana halkaasaan kusoo ekayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, meel walba aad joogtaan, idam alle. Janna.